Axmed, waa ku salaamayaa marka hore iyo miidiyahaaga Axmed Cashuur, aad baan kuu salaamayaa. Haddii aad weydiisay dhalinyarada tan hadda soo baxday ee ururka magaalada, aad bay mahadsan yihiin. Wax badan bayna qabteen, wax aad u badan oo aad loo mahadiyay qabteen. Waddooyin badan oo xidhnaa bay fureen, wax badan bay qabteen, waddooyinkii waa fureen, meelihii dhirta ka baxday waa gooyeen, macnaha bay qabteen shaqadii adigu guddi qaban lahaa bay qabteen. Marka aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada, waa soo dhaweynaynaa. Waana haddeerto dee caalamku hadda wuxuu ku shaqaynayaa meelaha magaalooyinka ah yaa mustawaheedu Ceelbu oo kale gaadhsiisan yahay. Waxaa looga dhigaa macnaha guddi looga dhigaa dadka dhalinyarada aqoonta le, cilmiga leh, waayo curin bay keenayaan iyagu. Laakiinse dadka iminka joogaa wax curina male, oo lianna waxa weye tugtug meeshada joog, macnaha waa dadkii tuulooyinka iyo inay maamulaan iyo loogu talagalay wey. Macnaha looguma talagelin magaalo mustawadeedu heerkaa gaadhay. Hadda Ceelbu waa degmo, liannahu dhulka yaryar macnaha waxaa qabsaday dad dhalinyaro ah oo aqoontiila, jaamacadeed leh oo wax walba leh waa qabsaday. Dadkaasaa macnaha horumariyey oo gaadhsiiyey heer degmo. Laakiinse Ceelbu oo mustawaha leh oo ummaddu la yaabto, qofkiiba hadda wuxuu oranaya war Ceelbu waa magaalo weyn oo gobol bay u dhigan tahay, maxaa haysta? Waxaa haysta xaggii aqoonta iyo dadka loo dhiibay ayay aada uga liidataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka dhalinyarada ah ee hadda soo kacay, anigu qolada horena uma haysto inay macnaha waxqabasho la'aan iyo macnaha waxaan gaadhsiisnayn aqoontoodaan gaadhsiisnayn, macnaha dad degmooyin ama heerarkaa la jaanqaadi kara baan ahayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa otomaatig ahaanba dadka dhalinyarada hawsha ha lagu wareejiyo magaalada. Magaaladu way soconaysaa, degmay helaysaa. Dee waa kaa guddida iyo waxa weeye iyo anigu ma garanaysaa iyo siday u wada shaqeeyaan warkooda ma hayo. Laakiinse xagga waxqabadka markaan eego, hadda bishaa uu ururkaa yiri jiray wuxuu ka waxqabad badan yahay 20 sano ama 30 sano oo Ceel buu guddi lahayd buu ka waxqabad badan yahay. Waxaana keenaysaa mustawaha aqooneed baa keenaysa, waxbarashadaa keenaysa. Meeshu waxay u baahan tahay dhallinyaraha oo cusub oo waxbartay oo aqoon leh oo cilmigoodu kororsan yahay oo wax ku soo kordhin kara magaalada bay u baahan tahay. Macnaha uma baahna badanaa maanta dee way ka tagtay xilligii way ka tagtay magaaladii, magaalo weyn oo fidaysa oo wax walba leh bay noqotay. Marka waxay u baahan tahay dad hore u dhaqaajiya oo dhalinyaro ah bay u baahan tahay magaalada.
Waayahay, iyadoo guddiga magaalada ka jirta hore ka waran waxqabadkeedii iyo haddan waxqabadka ay ka jiray magaalada?
Wallahi guddidaa ku fogaan maayaan waxqabadkeedaas kolba dee aad ma muuqdo, waayo annaga waxaana kiciyey waxa weeye waxqabadkaa dhalinyarada ay qabteen, waddooyinka say u furayaan, say u wanaajinayaan. Baa qof waliba wuxuu odhanayaa oo guddi baaba jirtay, haddii sida tan wax loo qaban karo maxaa mar hore waxa loo qaban waayo? Waa qof walba isweydiinaya.
Marka
Marka anigu wax qabasho kalahaan kamaane, waa dad waaweyn weeye.
Marka waxaa la odhan karaa
Waana dad heerkooda mustawa aqooneed aana gaarsiisnayn heerka macnaha looga baahan yahay magaalo.
Guddidii waxay ka gaabisay waxqabadkii ay qabatay dhallinyaradani oo magaalada qaban lahaayeen ayay ka gaabiyeen baad leedahay.
Marka aad iyo aad, aad iyo aad dhalinyaradu aad bay wax qabatay, aad bay wax qabatay. Marka guddidana aad bay u gaabisay, aad bay uga gaabisay waxqabadkoodii.